Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joogaa magaalada Minneapolis, gaar ahaan waddada Lake Street iyo halka ay iska jaraan Stephen. Halkaas waxaa idinkaga muuqda suuqa weyn ee caanka ah ee Caramel Mall. Waddadan oo ah waddo ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed, halbulana ah, ayaa waxaa daqiiqado ka hor shil gaari ku geeriyooday shan gabdhood oo Soomaali ah. Waxaa ii suur gashay inaan la kulmo Sheekh Tawakal. Sheekh Tawakal Ismaaciil, soo dhawo marka hore.
Sheekh, uu ku salaamayaa. Markuu shilku saa u dhacay ayaan imid. Shanta gabdhoodba baawur baa ku yimid, gadaal kaga dhacay. Shantooda way dhinteen. Ninka ku dhacayna waa la hayaa. Gabdhahana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Saddex baa isku famil ah iyo laba gabdhood baawur bay wada saarnaayeen. Weli meydku waa yaala, hadda lama qaadin, laakiin hadda familadii iyo dadkii baan dejinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intan dhimatay Allah u naxariisto. Waa iska maqaadiir weeye. Nin baawur soo xaday baa ku dhacay baa laigu yidhi. Biliiska laakiin way hayaan hadda ninkii. Marka qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala, shan gabdhood oo iska adeeganayo, graduation iyo waxyaabaa kusoo socday lahaayeen. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto.
Naxariista janna Allah ka waraabiyo. Marka shanta gabdhood booliska ma xaqiijiyeen oo malala wadaagay?
Xaqiijiyey magacyadooda, laakiin weli familka hooyooyinkii waa joogaan, aabayaashii. Magacyada iyagaa la siinayaa si private ah, laakiin si guud ahaan waa la xaqiijiyey inay shantaba dhinteen.
Marka shanta gabdhood ee dhimatay, Allah u naxariisto, waxaa tiri saddex ka mid ah waa walaalo.
Saddex ka mid ah walaalaha.
Waaya, ninka ku dhacay marka isagana xaalkiisa waa sidee?
Isaga waxba ma gaarin bay biliisku ugu yidhahdeen, laakiin waa la hayaa.
Waaya, kaas waxa uu ahaa Sheekh Tawakal oo isagoo soo gaaray goobta markii uu falkani dhacay. Sheikha waxa uu sheegay in halkan ay ku geeriyoodeen daqiiqado ka hor shan gabdhood oo Soomaali ah oo qaarkood isku diyaarinaya xafladooda qalinjibinta. Saddex ka mid ah wuxuu sheegay sheikha in ay ahaayeen walaalo. Shantuba way wada geeriyoodeen. Naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo. Qoyskooda iyo ehelkooda iyo walaalahooda iyo saaxiibadooda waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waa dhacdo aad iyo aad u naxdin badan. Meydka qaybtaas dambe ayuu yaalaan. Booliska magaalada Minneapolisna si weyn ayay isugu soo baxeen. Qaar ka mid a ehelada ayaa taagtaagan goobtii uu falka ka dhacay, waxaana Ilaahay ugu baryayaa inuu qalbigooda uu qaboojiyo. Gabdhahaasi dhintayna waxaa Ilaahay ugu baryayaa in naxariista janno uu Ilaahay ka waraabiyo. Dadka gadaal noogu soo biiray, waxaan ku sugannahay magaalada Minneapolis.